Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa maanta kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan oo ahaa mid gaara ayaa labada dhinac uga wada hadleen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada gobolka iyo horumarinta guud ee mandiqadan Bariga Afrika. Warkan ayaa lagu qoray barta Villa Soomaaliya ee Facebooka. Kulan diimeed ay ka qayb galeen culamaudiin iyo kumanaan shacaba oo looga soo horjeedo xuska mawliidka iyo dabaaldegyada la qabto bishan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Cabdikariin ayaa warkan inoo diyaariyey.
Walaalayaalow, sidaad ugu qanacdeen intii nabiga iyo saxaabadu alle ku caabudeen keligeed naguma filna ee waa inaan wax ku soo darnaa. Qofkaan wax ku soo darinna waxbaa ka dhiman. Saad ugu qanacdeen.
Nadwadan cilmiga ah oo ku saabsaneyd xuska mawliidka ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 2000 oo qof, waxaana lagu qabtay masaajidka Waalideyn ee ku yaala xaafadda Sarkuusta ee degmada Garas Baalley. Culimaudiin si weyn looga yaqaano dalka ayaa ka qayb galay nadwadan, waxaana mashaa'ikhdu ay sheegeen in xafladaha loogu dabaaldegayo dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelyihi naxariisu korkiisa ha ahaatee, iyo xoolaha la qalaba aanay bannaanayn, diinta Islaamkana gadaal looga soo daray. Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Xasan Kaafi, Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere, Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo culimo kale oo ka hadashay munaasabadda ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay in aysan ka qayb qaadan dabaaldegyada mawliidka, iyagoona xusay in raadkii suubanaa ee nabigeenna Moxamed, nabadgelyana naxariisu korkiisa ha ahaatee, aanay lug ku lahayn arrintani.
Qofka aan mawliidka dhiginu nabiga ma nebce, nabigu jecel yahay, sababtoo a nabiga hadduu neceb yahay waa khilaafi lahaa, waana uu waafaqay qofkaanu ee nabigii ma khilaafin. Haddii Ilaahay weynaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala diinta iyadoo nabigu joogo kaamil inuu ka dhigay. Walaalayaalow, sidaad ugu qanacdeen intii nabiga iyo saxaabadu alle ku caabudeen keligeed naguma filna ee waa inaan wax ku soo darnaa. Qofkaan wax ku soo darinna waxbaa ka dhiman. Saad ugu qanacdeen. Labo, walaalayaalow, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja ay qayrkiisa ay wariyeen, xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya, wuxuu nabigu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofkii noolaada inuu arki doono ummadda iskhilaaftay. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Dadkoo iskhilaafayuu arkaa. Markaas la iskhilaafayana sababta keentay waxay tahay wixii nebigu ogaayo saxaabadu ka diin dhigteen wax ka duwana wax lagu soo daray.
In rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtiga markay ku beegan tahay dhalashadiisa Rabiicu Lawal la yidhaahdo 12-kii Rabiiculawal ayuu dhashay, inkastoo khilaaf ka jiro, in la yidhaahdo xilligaas ayaa maaragtay waxaa lagu beegayaa xaflado. Arrintaasi arrin gadaal ka timid oo aan jirin qarniyadaasi saddexda ah iyo weliba quruuntii ka ag dhoweyd wey, oo wax gadaal ka yimid. Marka goormay marka soo bilaabatay alixtifaal bimawlid nabiy sala allahu calayhi wasalam? Yaa bilaabay? Waxay bilaabatay sida mu'arikhiinta qaar ka mida ay sheegeen xilligii qoladii la yidhaahdo Faatimiyiinta. Waa qolo shiico ah oo weliba baatiniye ah oo aan muslimiin ahayn fi lxaqiiqa, oo Masar iyo meelaha qabsatay. Horta qoladaasaa ugu horreysay siday culammada qaar sheegeen.
Macaasi fara badan ayaa ku gadaaman oo waxa weeyaan qof cilmi bartay iyo qof caqli leh iyo qof Ilaahay ka cabsanaya uu maanta waxa weeyaan aynan u furnayn inuu innaba ummadda u amro mawlidkan aynu arkayno oo shawaaricda iyo jidadka loo soo baxayo. Waxaa ka mida munkaraadka uu xambaarsan yahay ikhtilaatu rijaali binnisaa. Haweenkii iyo raggii baa isku soo baxay, markaasay isdhex qaadeen ayagoo waxa weeyaan calamasita, maryo khafiif ahoo baatiya loo soo xiray, codkoodu waxa weeyaan aad u dheer yahay, makarafoonno wata ayaa guryihii inta laga soo jafay ayaa la soo dhaqaajiyey. Rag baa hoggaaminaya, fagaarooyin baa la isugu keenay. Taqwo Ilaahay la amri mahayo, cabsi Ilaahay la amri mahayo, xijaabkii sharciga ahaa way ka soo tageen, erayo shirkiyaad ah oo quluwi uu xambaarsan yahay la dhawaaqahaya.
Hadda u fiirsada, inta badan waxa la degdegle mawlidka dhigidiisa iyo xoolaan qalayna iyo waxbaan gadaynaa sanad walba leh, inta badan culummada xataa suufiyada kuwa kitaabada akhriya xataa maaha, kuwooda cilmiga iyo kitaabada lagu yaqaan uma badna.
Waxaad aragteen oo calamada la wareegahoo geela tirada badan dureeraahi khaliifiyay u badan yihiin, degdeglayaal ahay u badan yihiin. Wa shahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluuna, waa wax naftu jeceshahay, waxaana daneeyo yidhi dadka cunada badan oo cunada jecel oo sabgaadayaasha ah ayaa daneeyo yidhi. Faakihani waaye, xilligiisuna xilli hore u ahaa. Almawlid fii camali lmawlid. Haddaad rabto marka mawlidka inaad ka dhigto shay nadiif ah oo shirki nadiif ka ah oo bidco nadiif ka ah oo fisqi nadiif ka ah, waa inaad joojidood ka tagto sida nabigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii uga tageen, oo taabiciintii uga tageen, oo Ahlusunna Waljamaaca uga tageen, inaad uga tagto wey.
Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa tutruunii kamaa atrat innasaara ibna Maryam. War ha i buunbuuninina sida ay u buunbuuniyeen nasaaradu nabigii ina Maryam ahaa, sidaasoo kale ha ii buunbuuninina. Fa inamaa ana cabduh, anu waxaan ahay allo addoonkii Alle, Ilahay addoonkiisii. Faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh.
Nimankaas suufiyadana waa la mid, meelaha ay joogaan iyo magaalooyinka ay joogaan nin Ahlu Sunna uma ogola. Waa la socotaan yani magaalooyinka qaar ka mid a xataa masaajidii sunnada inay xidheen, dadka culammadaay oo sunnada dadka ugu yeeraaya oo soo diinta baraaya xataa magaalooyinka inay ka ceyriyeen oo ay diideen. Marka tashabuha ugu weyn oo nimankaas ka dhaxeeya oo lagu yaqaano waxaa weeye inay la diriraan sunnada, inay la diriraan dadka sunnada u gargaara, inay la diriraan dadka caqiidada saxiixa ah dadka ku intishaariya oo bara.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Warka ayaad ka daawanaysaan TV-ga Universal. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan Daarusalaam. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray wejiga labaad wadda laami ah oo laga dhisay degmada Daarusalaam ee gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha ayaa bogaadiyey dadaalada la xiriira dhismaha waddadan iyo horumarka Daarusalaam.
Halkan sidaad arkaysaan waa laamiga dheer Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Laamigan ayaa gaaraya ilaa iyo 4 kilomitir, waxaana dhismihiisa laga shaqaynayey wakhti badan. Munaasabadda xarig jarka laamigan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka Salaam Bangi iyo Buruuj. Dhismaha laamiga waddadani ayaa waxaa iska kaashaday Salaam Somaali Bangi iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn munaasabadda xarig jarka oo uu goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxaa ka hadlay Tarabi oo ku hadlayey afka maamulka Salaam Somaali Bangi, waxaana uu ka warbixiyey dhismaha waddadan laamiga iyo wakhtigii lagu bixiyey.
Waxaan rabaa si kooban, laamigan maanta aan xarig jarayno oo guddoomiyuhu uu nala joogo wuxuu ka kooban yahay, waa wejigii labaad oo 4 kilomitir ah, waxaana ka horreeyey 9 kilomitir oo hore oo kan ku xiriirsan oo kasoo bilaabanaysa bilowga waddada warshadaha. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo oo mar kale aan guddoomiyaha gobolka Banaadir uga mahad celiyo halkan aan taaganahay. Qaybtii hore ee laamiga markii la dhisayay waan xusuustaa, guddoomiye Mungaab isaga ayaa joogay, inuu laamigaas dhismana kaalin weyn ayuu ku lahaa. Waxaa nasiib wanaaga inuu maanta qaybtii ama wejigii labaad uu xarig jarayo. Sidaa hore loo xusana, waxaa laamigaas dheer ee 13-ka kilomitir gaaraya maalgeliyey xooggiisa Salaam Somali Bank. Waxaa dhismihiisana qaatay shirkadda Buruuj Company oo si wanaagsan u taqaana ama lagu yaqaano dhismaha waddooyinka tayada leh. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalayaasha xarig jarka mashruuca wejiga labaad ee laamiga 4-ta kilomitir ah.
Guddoomiyaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir Mire Salaad Dhuxulow oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddadani ay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxa uu tilmaamay in laamigani dhismihiisa la sii wadi doono lana gaarsiin doono ilaa ay webiga, si ay u fududaato in caasimadda ay soo gaarto qudaarta noocyadeeda kala duwan.
Mudane guddoomiye, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad noo xarig jarayso waddo weyn oo 4 kilomitir ah, qaybtii labaadna ay tahay. Sidoo kalena aan rajaynayno insha Allah in lagu sii daro oo waddadan lasii fogeeyo oy gaarto webiga, si Qudradda macaanta badan ee dalkeenna ka baxda ay waddadan u soo marto, degmaduna ay saxmadduna ay yaraato waddooyinka kale. Degmadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo inaan suuq weyn oo qudaartaas iyo muxuu ahaa alaabtaas lagu gado inaan helno. Odayaashii deegaanka iyo ganacsadii waa ka fadhiisanay, waana ballan qaadeen insha Allah mar dhow Daarusalaam suuqa ugu weyn caasimadda inay yeelantaan rajaynaynaa. Mudane guddoomiye, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw degmadii dalxiiska 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ku soo dhowaaw degmo ku tallaabsanaysa horumar aan inaba caadi ahayn. Sharaf ayay noo taha maanta la joogaaga iyo xarigjarka waddadan. Ilaahay idankiina waddooyin badan ayaan ka shaqayn doonaa dhagaxdhigooda iyo xarigjarkoodaba.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu sheegay in caasimadda marba mar ka dambeysa ay sii horumarayso, waxaana uu tilmaamay in dhismaha waddadani ay qayb ka tahay horumarka caasimadda ka socda.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo u soo jeediyo guud ahaan shacabka caasimadda, gaar ahaan shacabka ku nool degmadan Daarusalaam iyo maamulkooda oo maanta helay waddo casri ah halkaan anugu daahfurnay, weliba wejigeedii koowaad uu ka horreeyey wejigeedii labaad aan dhaho uu ka horreeyey wejigii koowaad, uuna ka dambey doono insha Allahu tacaala wejigii saddexaad iyo afaraad haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii daafurka waddadan wuxuu ka tarjumayaa halkay u jihaystay Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda oo ah horumar iyo dib u dhis dacalka dacal wada gaara magaalada oo dhan. Dib u dhiska waddadan iyo guud ahaan horumarka ka socda caasimadda waxaa sabab u ah, Ilaahay ka sukow, qorshaha weyn iyo jihaynta hay-adaha dowladda lagu jiheeyey uu ku jiheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in laga shaqeeya xasiloonida iyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan dalka intiisa kale. Waxaan rabaa intaas kadib inaan ammaan iyo bogaadin u soo jeediyo runtii Salaam Bank iyo shirkadda Alburuuj iyo guud ahaan hooyada shirkadaha Soomaaliyeed Hormuud, inaan halkaan ammaan iyo maaragtay bogaadin aan u soo jeediyo. Hormuud waxay tusaale u tahay guud, yacni Hormuud mar walba waxay ku dadaashaa in ay maaragtay kaalin weyn oo mugle ay ka qaadato horumarinta danta guud, inay mujtamaca mar walba u adeegto, hadday ahaan lahayn kuwa baahiyaha gaarka qabo in la taageero, hadday ahaan lahayn barakacayaasha in deeq la siiyo, iyo hadday ahaan lahayd in dib u dhiska yacni danta guud ee magaaladan kaalin weyn laga qaato. Sidaas ayayna Hormuud waxay u tahay ama ku noqonaysaa tusaale ay tahay inay ku daydaan shirkadaha kale ee waddanka ka jiro iyo kuwa ganacsatada gaarka loo leeyahay, ganacsiga gaarka loo leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan u ammaanayaa Salaam Bank iyo guud ahaan hooyada yacni bir mataqaanaa Hormuud iyo shirkadda Alburuuj oo iyadana waddadan quruxda badan fulisay iyo waddooyin kale oo magaaladan ay hadda dhismo ay ka wado. Ayagana waan hambalyaynayaa. Dowladda hoose ee Muqdisho waxaa ka go'an habeen iyo maalinna aan u taagannahay in aan runtii aan idiin adeegno, in aan ma aragtay mar walba baahiyaha shacabka ka jawaabno, in aan habeen iyo maalin aan u taagnaanay inaan magaaladan horumar inay gaarta haddii Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaan idinkuu baaqayaa inaad canshuuraha bixisaan oo xuquuqda maaragtay waajibaadka dowladda idinka saaran aad la timaadaan. Annagana waa idiin dadaalaynaa haddii la yidhaahdo mar labaad, mar saddexaad.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir.
Isla arrimahaasi Daarusalaam ayaynu ku guda jirnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta kormeer ku tegey beerta dalxiiska ee Daarusalaam, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ku-xigeenadiisa, sanataro iyo wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa booqday xarunta beerta Daarusalaam ee Muqdisho. Gudoomiye Mungaab iyo mas-uuliyiinta ayaa beerta Daarusalaam waxaa ku soo dhaweeyey maamulka beerta.
Waxaa la geeyey mas'uuliyiinta qeybaha ay beerta ka kooban tahay, sida qaybta xayawaanada, qaybta carruurta lagu ciyaarsiiyo, dawaasha, mashiinada loogu talagalay damaashaadayaasha iyo qeybaha nasashada ee beerta. Guddoomiye Mungaab ayaa ka helay sida loo diyaariyey beerta Daarusalaam, waxaana farxad gelinaysay wakhtiga la geliyey beertan weyn. Kadib booqashada guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta la socotay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Daarusalaam, Mire Salaad Dhuxulow, wuxuuna ka warbixiyey booqashada guddoomiye Mungaab iyo mas'uuliyiinta la socotay ee beerta Daarusalaam.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa beerta Daarusalaam oo aan runtii ku soo wareegnay qaybaheeda kala duwan, hadday aan ahleed qaybta xayawaanaadka, qaybta dabaasha, qaybtan quruxda badan ayadana ujeedaan. Runtii waxay sameeyeen ganacsatadan iyo beertaani horumar aan inaba caadi ahayna sameeyeen, waana ku faraxsannahay. Maanta waxaan ku wada qadaynay meesha aan duqi magaalada Muqdisho, muxuu ahaa gudoomiye Mungaab iyo wasiiro iyo muxuu xildhibaano intaba. Runtii sharafay noo tahay meeshaan quruxda badan inay degmadeena tahay, muxuu ahaa aanu ku wada qadaynay, waqtina ku qaadanay. Insha Allah aad mahadsantiin reer Daarusalaam.
Wasiiru dowlaha tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in beerta Daarusalaam ay tahay goob nasasho, maantana loogu soo dhoweeyey si maqaamkeedu sareeyo.
Anigoo ah Wasiir Maxamed Cabdulaahi, wasiir dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, maantay waxaan booqasho gaaban oo nagu wehelinayay senataro iyo xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda kale ee gobolka, heer gobol iyo heer degmaba, aan booqasho ku nimid beerta Daarusalaam. Alxamdulilah, si fiicanaan ugu qadaynay, si fiicanaan ugu soo wareegnay, si fiicanaan dadkii maaragtay deegaankaas deganaay u aragnay oon usoo booqanay oon ula soo kulannay, si fiicanna waa ugu soo wareegnay. Marka koowaad Allah subxana watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada amniga oo suurto geliyay in maaragtay shaqadaas quruxda badan ay qabsoonto, gaar ahaan markii hoos loo sii deego guddoonka degmada Daarusalaam. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa odayaasha iyo ganacsatada iyo tiimka hirgeliyey in aan maanta inaguna meeshan soo booqanno oo aan u nimaano maaragtay, ama aan shaqo u nimaano ama aan dalxiis u imaano, infrastructurekan quruxda badan hirgeliyey. Tiim reer Daarusalaam iyo guruubyadoodaba waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa. Waxaad samayseen meel qurux badan oo dadka Soomaaliyeed ku madadaalan karaan, caruurta Soomaaliyeed lagu ciyaarsiin karo, dadka waaweyn laftirkooduna indhahooda u roon oo ay maaragtay ku madadaalan karaan. Markaad magaalada iyo shaqada iyo kusoo caajista ama kugu soo cuslaato aad ku nasan karto. Waxaad hirgeliseen wax qurux badan aad dalkeena iyo maaragtay ka hirgeliseen. Ganacsatada kale oo Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa in ayaguna sidaas oo kale goobo qurux badan ay samayn doonaan. Tiam Daarusalaamna tii horena waa ugu hambalyaynaynaa, servicekooda inay sii hagaajiyaanna waa kula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiiro, diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Oke ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaan dhammaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillaah, magacayga waxaa waye Ismail Xasan Maxamed, waxaa ka mid ahay.
وينشر رحمته.
Xafladda oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii sideedaad arday ka baxday heerka labaad iyo koowaad ee bajularka iyo master digriga jaamacadda City University ayaa munaasabadda ay ku qalin jibinayeen waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro, diblomaasiyiin, aqoon-yahano, maamulka sare ee jaamacadda City University, xubno ka socday jaamacadaha dalka, waalidiinta ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Professor Cabdulaahi Axmed Bariise, madaxweynaha jaamacadda City University, ayaa shaaciyey in jaamacaddu ay bixiso waxbarasho tayo leh, lana arki karo arday ka baxday oo hogaamiyayaal bulshoa tan iyo markii la aasaasay 2012-kii, waxaana uu magac dhabay kuliyadaha jaamacaddu ay ku wanaagsan tahay inay bixiso iyo tayada kuliyadahaasi oo ay ka mid yihiin beeraha, culuumta badaha iyo kuliyado kale.
In ayaan ka soo qaadanayaa. Waxaa ka mid ah Waxbarasho waxqabad ku salaysan oo practical ah, oo aan ahayn aragti keliya, aan ahayn theory keliya aan ahayn, oo markaas la adeegsan karo oo insha Allahu tacaala qofku naftiisa iyo ummaddiisaba uu ku anfici karo. Waxaa ka mid ah xirfadda cilmi baarista. Heerka labaad iyo heerka koowaad intaba ardada aad ayaa loogu tababaraa cilmi baarista. Takhasusyo ee cusub aan runtii hirgelinno oo aan hadda ka hor waddanka laga hirgelin, oo uu ka mid yahay takhasuska maantay ee ardadeennan heerka labaad ka soo baxay shahaadada heerka labaad masterska, oo ah takhasuska maareynta kalluumaysiga, fisheries management and coastal development. Waa aad iyo aad takhasus u muhiim ah oo aan rajaynayno in wax badan ay ummaddeenna ku soo kordhin doonaan. Halkaan markaan maraayo, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah takhasusyada cusub oo noo suuro galay shahaado heerka labaad ah oo hadda socota oo ku saabsan cilmiga adeega bulshada, gaar ahaan caafimaadka dhimirka. Waa garanaysiin, caafimaadka dhimirka laysu sheegi maayo muhiimadda uu leeyahay. Ardadaasina insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedka hadda bilaabanaya ayay noo dhammayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyaguna deeq waxbarasho ayay wax ku barteen.
Ardayda ka qalinjibisay jaamacadda City University heerarka koowaad ee bajularka iyo master digriga ee heerka labaad ayaa goobta ka hadlay soona bandhigay dareenkooda maanta.
1dii bisha 10aad 2020-ka ayaan go'aansaday inaan kusoo biiray jaamacadda City University. Waxaan xasuustaa markaygii ugu horeysay oo aan dooranayo kuliyadda aan baranayo, engineeringka, gabadhii admissionka fadhida waxay igu tiraahday, "Meeqa kuliyadba kuliyaddaa rabto sheeg inaa baratid." Markaas waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan barto engineering." Markii iga qortay waxay tiri, "Kuliyadda plan B ku ah." Iyaduun baan ku celiyey, plan C iyaduun baan ku celiyey. Markaasaa idhi, "5ta sano jaamacadda City University ku suganahay la isaga hari maayo ilaa aan koofiga madaxa ka saaro." Wayna dhacda maanta.
أما الجامعة في الست الصومال شمس العلم تشرق، نورها في السماء الصافي ينطفئ، هي منارة في القلب الصومال تهدي الباحثين دار الوصال، طلابها كالنجوم تتلألأ في السماء العلم والفكر صادع، هي بيت العلم والابتكار تخرج للناس قاد الإجال. جامعة الست الصومال رمز للتعليم العالي والفكر العظيم.
Brofesor Cabdikariin Xasan Jaamac oo ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda City University, kana mid ahaa maanta waalidiinta caruurtoodu ay ka baxday jaamacadda, iyo Ambasador Cabdiwahaab oo ka mid ahaa waalidiinta caruurtoodu maantu ay ka qalinjibisay jaamacadda City ayaa goobta ka hadlay.
Laakiin ma oga aniga waxaan ogahay wax badan oo jaamacaddan ku saabsan, hadday tahay macallimiin, hadday tahay barnaamij, hadday tahay facilities. Qaarkood meesha lagu sheegay, qaarkood aan lagu sheegin. Wiilkayga wuxuu dhigtay kuliyadda IT gu ka baxay, waa u hambalyanaya dhammaan IT iyo inta kaleba. Waxaa yaalay halkan, aniga IT aan bartay, laakiin marka aan wax baranayay jaamacaddii aan ka baranayay Maraykan ku taallay ma oolin qalabka iyo aqoonta taalla jaamacadda City University maanta. Waxaa yaala qalab practical lagu sameeyo gacanta ah. Waxaa yaala, maxaan ku idhaahdaa, 3D printerski u horreeyey ee soo saaraya wax xajmi leh, kanoo kale daabacaya qolofkiisa oo printerna ah. Kii u horreeyey Soomaaliya halkanaa la keenay muddo 6 mise 7 sano ka hor ah. Waxaa yaala wax walba oo ay ardadaasi u baahan tahay oo drones leh oo, maxaan ku dhahaa, servers iyo routers iyo switches iyo wax walba leh. Fursadda ay heleen dhallinyarada maanta joogta waa mid aad u sarreysa. Dabcan qof walba si uga faa'iidaysto isaga ayay xaggiisa jirtaa, laakiin waxaan ku doorannay in maaragtay ay halkan ka heli karaan carruurtu wax maaragtay aan isleenahay way yar yihiin, meelaha kale way ku yar yihiin.
Waxaan rabaa mar labaad inaan mahad celiyo guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa iyo Professor Yaasiin iyo Professor Afyare iyo dhammaan professorada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee saaxiibadeenna ah ee ajnebiga ah ee u tabarucay inay Soomaaliya yimaadaan, dhibka la qaybsadaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Aniga oo ku hadlaya magaca waalidiinta dhammaan qalinjibiyaasha, haddii heerka koowaad yihiin iyo haddii heerka labaad yihiinba, waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga kan waalidiinta, marka dhammaan wasiirka iyo ka soo qaybgalayaasha iyo barofesorada jaamacadda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dr Sheekh Doon Salaad Cilmi, guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira, kuna hadlayay magaca codka jaamacadaha dalka, iyo Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka, ayaa u hambaliyey ardayda ka baxday jaamacadda City University.
Waa jaamacad ka mida jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Waa jaamacad ee ku dadaasha tayada, sidaan ognahay, tayada waxbarashada ku dadaasha. Waa jaamacad samaysay barnaamij waxbarasho oo runtii ay naadir ku ah dalka, ay ka mid tahay marine science, ay ka mid tahay cimilada. Runtiina maxay ahayd, taasna waan ku bogaadinaynaa jaamacadda iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda, aad baan ugu bogaadinaynaa.
Gaar ah jaamacaddan City waxaan ku ammaanayaa sida markuu asaasayay Cabdikariin waa la socday. Waa adag tahay, waxay ka mid tahay jaamacadaha gaar ahaan aniga qalbiga iiga yaallo oo aan jeclahay inay Soomaaliya u noqoto hormuud runtii. Marka war badan ma hayo, oday baan ahay, wax badanna ma taagnaan karo. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxay waxaa la rabaa, safiirka markuu hadlayay erey buu ku daray, "Yaan la tahriibin," buu yidhi, "yaan la tahriibin."
Ugu dambeyn, Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga dowladda federaalka, ayaa hambalyo u jeediyey ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda City University ee bajularka iyo master digriga dhammaysay.
Jaamacaddii iyo ardaynimada ku mashquul waa dhammaatay, transportkii biilkii waa go'ay, adigaa lagaa sugay inaad mas'uuliyadda qaadato. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad u baahan tahay 2-3 bilood oo si fiican u fikirto oo go'aan ka gaarto inaad masterka hore u bilowdo iyo meeshaad ka shaqayn lahayd. Waxaan hubaa inaad xal deg dega helayso, waan lagu caawinaya. La tasha mar walba macallimiintaada iyo waalidkaaga. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, si gaara ugu mahad celiyo jaamacadda City oo runtii muujisay takhasusaadka ay soo saarayso inay yihiin kuwa ay hubisay inay u qalmaan inay jaamacad ka baxaan, siday marka horeba u hubisay ardayga jaamacadda gelayay inuu uu mudan yahay inuu jaamacad galo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay horu socdo. Maanta waa laga yaabaa inaan muuqaalka aad lahaydeen uusan diyaar ahayn, laakiin berri ayuu diyaar noqon doonaa.
Gebagabadii, ardayda ka qalin jibisay jaamacadda City University ee heerarka labaad iyo koowaad ayaa lagu abaalmariyey goobta, iyadoona la siiyey shahaadooyinkii jaamacadda. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dalladda Alwafa Alislaamiya ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay culumta shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga. Axmed Cabdikariin ayaa warkan inoo diyaariyey.
Ilaahay baan ugu aaminay aan hadalka eego. Eebbaweynee caabuda waa ujeedka nololeede, aakhiriyo adduunyaba waa udub dhaxaadkeede. Diinta udubkeediyo waa ilayska waayaha, waa iftiin hagaya qof aan jidkooda lumin, waa aqoon daahira oo abid la nolaane. Culimmadu waa tiir adag, ummadana u astaana, ardayduna waa dhaxal aayatiinka yihiine.
Dalladda Alwafa Al Islaamiya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Xafladani oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda dalladaasi waxbarasho ee Alwafa Al Islaamiya xarumaheeda kala duwan, mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, culimo waaweyn oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, waalidiin iyo ardayda qalin jebinaysay oo tiradoodu ay gaarayso 1200 oo arday.
Ardaydan qalin jebinaysay ayaa dhammaystay waxbarashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Ardaydaasi oo ka kala yimid 15 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho kana tirsan dalladaasi waxbarasho ee Alwafa Al Islaamiya. Guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi waxbarasho ee Alwafa Al Islaamiya, Sheekh Cusmaan Axmed Cabdulaahi, ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ardayda sanadkan dhammaysatay sanad dugsiyeedkaasi.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guusha aad gaarteen. Waxaa ka soo gudubteen marxaladii marxalatu thaanawiya, waxaana u soo gudubteen oo catabadda aad saarteen marxala oo jaamiciya ah sanadkeedii cusub 2025, 2026. Waxaan idin leenahay hambalyo, hore ugu sii socda. Cilmiga ay barteen, madaarista ay ka barteen, shahaadada waxaa ugu taallaa ilaa 18 maado oo u badan culumta shareecada islaamiga ah, ilaa maadooyin idaafiya oo maadiya maahane. Intaas mid kastoo ka mid ah waxaan ka rajaynaynaa inay horgeliyaan kuna dhaqmaan, dadkana sii gaarsiiyaan. Dhammaan iskuulaadka intaan kaliya ma ahan, iskuulaadka gobollada ku yaalla iyo kuwaanba waxaan leenahay maanta ardayda ku qalin jabiday oo gobolka Soomaaliya kala duwan ku kala qalin jabiyey, hadday ahaa lahayd Puntland, hadday ahaa lahayd Galmudug, hadday ahaa lahayd Koonfur Galbeed, hadday ahaa lahayd Jubbaland, intaba iskuulaad badan oo dallada hoostaga oo qalin jabiya ayaa ku sugan. Kulligood waxaan u diraynaa halkan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa dadkan ardada maanta meesha ku qalin jabinaya oo gaaraya ilaa arda 1200 gaaraysa inay maaragtay ku didaalaan taqwiyatu luqa alcarabiya wa thaqaafa alislaamiya, si berri ka maalin ay kitaabo badan jiilalka soo socda ee u qoraan.
Qaar ka mid a ardayda qalin jebinaysay ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
Suuratul Waaqica waxay ka hadashay qaybo kala duwan oo qiyaamada ka saabsan. Marka waxaan rabaa dadka intay u qaybsamayaan iyo magacyada ay leeyihin inaad sheegi karto, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cusmaan Xasan oo kana socda Madarasatu Siraaju Daarayn. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo: ثلاثة أصناف، أصحاب اليمين وأصحاب الشمال والسابقون السابقون.
Qaar ka mida maamulka dalladda Alwafa Al Islaamiya, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada, qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Ka soo bilow macallimiinta, waalidiinta, ardayda, maamulada, mu'asiska raabidada, maamulayaasha raabidada, maamulayaasha madaarista, dhammaan maanta ay guranayaan dadaalkii ay soo wadeen muddo aad iyo aada u dheer.
Marka inaanaan isdhibin, qofka Rabbigan wuxuu leeyahay qofki dhiba dadka mu'miniintaa dhiba qof ka mid ah, ma ahan dad badan, ha ogaado inaan anigu la dagaalayo. Rabbi baa leh subxaana wa tacaala. Sidaa darteed marka Rabbi dagaalkiisa diyaar uma ihin, mana geli karno. Waa inaan dadka muslimiinta carabkeenna iyo cududeenna midna aynaan ku dhibin.
Ardayda wiilal iyo gabdho isugu jira oo maanta intaan culamo isugu imaadeen, waxay isugu imaanayeenna ay tahay kaalay nala ogaada, marxalad tacliinteenna ka mid ah ayaan ka gudbaynaa, marxalad kale ayaan u gudbaynaa, taasoo macnaheedu uu yahay waajib culus ayaan na saaran, saan u gudan lahayna nooguna duceeya, nala ogaada. Waad ku mahadsantihiin. Madaarista Raabitat Ulwafaa Alislaamiya sanad walba barnaamijkan oo kale markay qabanayaan waan kala soo qayb galnaa, waana ku faraxnaa. Waxaan aada usii xiiseynaa yacni luqadii Carabiga oo mararka qaarkood aad is leedahay dadkeennu way kasii socdaan. Kelimo yar oo doctoorka jazaa Allahu khayran iyo Jaamacata Imaam Shaafici iyo sheekhana Sheekh Abubakar ba ay xusuusiyeen oo ah sheekh Dhuusamareeb joogo oo mawliidka geel la qalaayo tilmaan ka bixinayo. Wuxuu yihi geelan tirada badan ee Soomaaliya ku qalayno, hashoo neef ha la qalo oo dadka meeshan jooga ha la siiyo, inta kalena Sheekh Cabdilxay ha lagu wareejiye, Gaza hala geeye. Tii baaqaasaan ku celinaya. Marka aniga marka xafladaheennan oo kale in waxoogaa markaad bixisaan oo xafladdaa ku qabsataan, inta kale ii keena, Ghazaan ku xafladaynaynaayo.
Taas waxaa weeyaan micnaheedii cilmiga aad baratay wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo. Wuxuu ku amraayana inaad samayso, wuxuu kaa reebaayana inaad ka fogaato. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysanayay: "Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min ducaa'in laa yusmac."
Salaan ka bacdi, runta maanta waa maalin aada iyo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa halkan inagu kulmiyey. Majliskan oo kale waa majlis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faanayo addoomihiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa iyo ammaantiisa ayaa lagu hayaa. Nicmo aada u weyn oo ah dulaabulcilmi, wax aada iyo aada qaali u ah oon la heli karin, barashada diinta islaamka ah.
Ugu dambeynna aasaasaha dalladaasi waxbarasho ee Alwafa Al Islaamiya, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ardayda waxbarashada dhammaystay la dardaarmay.
Waxaan markaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaanteen cilmiga aanu barannay in uu naga muuqanayo oo cilmigu uu wax ka bedelo habdhaqankeena. In badan waxaa la arkay dad badan oo wax bartay haddana aadan ka garanaynin caamadii salaadoodii shalay siday galabgalabka u ahayd ay maanta galabgalab ay u tahay. Haddii maaragtaahay xagga cibaadada uu ku liitay, weli cibaadadii sidii lambarkii hore ayay taagan tahay oo cilmigu waxba uma kordhin. Taana waan iskala dardaarmaynaa in cilmigu uu noqdo cilmi noloshaada wax uun ku soo kordhiya.
Ugu dambeynna ardaydii dhammaysatay waxbarashadaasi sanad dugsiyeedkan ee dalladaasi waxbarasho ee Alwafa Al Islaamiya ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Masjid cusub oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku nool degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xalane, ayaa maanta laga dhagax dhigay degmadaasi, iyada oo ay ka qayb galeen munaasabadda dhagax dhigga guddiga dhismaha masjidka, culimo udiin iyo dadka deegaanka. Masjidkan oo laga dhisayo degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xalane, ayaa loogu magac daray Masjidka Ducaale, waxaana dhulka masjidkan laga dhisay waqfay qoyska reer Maxamed Ducaale. Dhismaha masjidkan oo maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay ayaa ka koobnaan doona saddex dabaq, kaasi oo loogu talagalay in ragga iyo dumarkuba ay ku cibaadaystaan. Munaasabadda dhagax dhigga masjidkan waxaa ka qayb galay culimo udiin, dadka deegaanka iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan. Cabdulaahi Macow Maxamed oo ku hadlayay afka dadka deegaanka ayaa sheegay in dadka ku nool waaxda Xalane ay baahi weyn u qabaan masjidkan.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca deegaankan laga dhisaayo masaajidkan laga dhisaayo ama xaafadan insha Allah jameecadda mustaqbalka ku dukan doonaa noqonaynaa insha Allah. Annagoo waxaana joognaa maaragtay muxuu ah maaragtay dadka xaafadda ka kooban oo dhowr qof ay la joogta, waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Sida culimmadiiba noo sheegtay, masaajidka insha Allahu wixii maaragtay dadkii waqfay oo dhulkan bixiyey waxay raaciyeen wixii lagu sii bilaabi lahaay. Sida culummadu noo sheegtay, waxay maaragtay dadkaas muxsiniinta inay Ilaahay subxaana wa tacaala wax hormarsadaan oo masaajidkaas ay ka qayb qaataan. Kii dhul bixiyaa noo weyn, kii lacagti lagu bilaabi lahaa maaragtay keenayaa nagu sii xiga. Ciddi kaloo muxuu ahay maaragtay masaajidku waa u furan yahay, muslimiintu u yaallaa masaajidkaanu, Ilaahay baa iskale in la maalgashado.
Culimo udiinkii ka qayb galay munaasabadda iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ayaa ugu baaqay dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Waxaan ummadda aan rabnaa inaan la socodsiino masaajidkaas in dhismihiisii uu bilowday. Masaajidkaas dhulkiisa waxaa ku waqfay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyee, ilmo Maxamed Ducaale oo booskan oo 20 20 ah ee waalidkood u waqfay. Qoyska reer Maxamed Ducaale, carruurtiisa iyo xaasaskii ka tegey iyo dhammaan ehelkiisii waqfay dhulkan oo waalidka u waqfay. Ilaahay waxaan u weydiisanaya inuu sadaqa jaariya uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafku ka siiyo, waalidkood ugu naxariisto. Weliba intaa waxaa dheer, dadaalna way ku dareen oo bilowgii intii wax lagu dhaqaanjin lahaa kharash ahaan, kharashka aasaaska iyo qaybta hoose ee dhulka iyo kicintiisana kharash ayay bixiyeen, iyadoo inta kalena ummadda kale ee muslimka ah Soomaaliyeed meel kasta naga maqlaya loo bandhigayo inay ka qayb qaataan oo qaybtooda ay ka qaataan insha Allahu tacaala. Akoonnadii iyo nidaamkii masaajidka iyo telefoonadiisii wixiisina waa diyaarsan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cid kastoo ka qayb qaadata masaajidkan oo dhismahaas ka qayb qaadata Ilaahay inuu barakeeyo.
Ilaahay guriguu jannada uga dhiso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo waxa ay niyoodeen iyo waxa ay samaynayaanba, Allah ha ka aqbalo. Waxay tusinaysaa inay yihiin dad muslimiina, waxay tusinaysaa ilmo waalidkooda baari oo inay yihiin. Waalidkii dhintay oo masaajidka loo waqfayna Allah u naxariiso subxaanahu wa tacaala, iyagana Allah ha ka aqbalo. Uma bacda daalika, hadda meeshaan joognaa waa masaajid. Muuqaalka waxaa ka muuqda wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allahi axadan. Masaajidda Allah iska leh, Allah la jirkiisa cid kale yaan lagu caabudin, yaan loogu yeeranin. Sidaasaa aayadda Ilaahay ay sheegaysaa. Wixii Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhaxeeyaa inta Ilaahay aaminsan oo dhan. Wixii Alle iska leeyahay wuxuu ka dhaxeeyaa inta muslim oo Ilaahay taqaano, rumaysan oo caabudaysa oo ka cabsanaysa oo dhan buu ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed baa marka qola masaajidkii way waqaftay, dhulkiisay waqaftay, qaybtoodii way ka soo baxeen. Muslimiinta kale iyagana Ilaahay aaminsan oo arrintaas wax ku leh waxaa la rabaa masaajidka dhammaystirkiisa inay u guntadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay masjidkan oo meeshaan baahi badan loo qabay in laga dhiso, iyadoo aan ka faa'iidaysanayna biidn Illaahi baari masaajidkan iyo maxay dhahaan durusta hadduu alla yidhaahdo laga jeedin doono biidn Illahi albaari. Aad iyo aadaan u soo ugu faraxsannahay. Waxaan kale aan ku boorinaynaa odayaasha aniga iyo inta ila mid ah in ay ka qayb qaataan, ay musaahameeyaan masaajidka iyo dhismihiisii, maadaama dadkii dhulka bixiyey ay xitaa qayb fiican oo lagu sii bilaabi kara ay bixiyeen, dhulkana ay waqfeen. Ilaahay ajir ha ka siiyo, waayo nabigeena calayhi salaatu salaam waa tii uu yidhi qofka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'aa ilaa min thalaath. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, masaajidka oo ayay sadaqa jaariyada ah, iyo waalid saalix yadcuu lah, awlaad saalixa. Marka ilmahan waxaan u rajaynaynaa iyagana inay waalidkoodii ay u sadaqaysteen Ilaahay inuu ka aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ugu kabo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo inaan ka qayb qaadano.
Ninkan dhulkan loo waqfay adeerkaybuu ahaa, xaaladii lahayd xaqa ee u wakiishay aabbahood u waqfay, ninkii warqadaha wareejiye loo soo wakiishay baan ahaa. Anaa dhaxaltooyadu isoo wakiilatay. Masaajidkan ba Ilaahay baa adeerkay Maxamed Ducaale Jaamac loogu waqfay, annaguna way sii raacinay insha Allahu. Wax la sheego oo qarashana waa la bixiyey oo dadka ehelkii sheegay hadda jooga. Waxaana ka mas-uula masaajidka oo guddiga loo soo xilsaaray ee mas-uuliyadda lasoo saaray ahaa Sheekh Axmed Maxamed Salebaan. Aniguna ninkii caalayda u wareejiyey baan ahaa oo meel walba waqafka ka soo wareejiyey insha Allahu. Haddana deriska waxaan codsanaynaa iyo dhammaan ganacsatada oo dhan, ehelka oo dhan, meel kastoo muslimku uu joogaba, masaajidka inay muslimiintu ka qayb qaataan oo ay dhismaha dar Ilaahay u gashadaan. Cid kastaana waa u furan yahay, hal qoys male, shiqsi ma laha, waa caam dancaana.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Halka warkaas idinkaga imaanaya waa TV-ga Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Israa'il ayaa duqeymo iyo dagaalo toosa oo ay ka fulisay maanta magaalada Qasa ku dishay in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana weeraradan ay ka dhaceen guud ahaan Gaza, iyada oo sidoo kale ciidamada militariga Israa'iil ay wadaan dagaalada tooska ah. Dadkan ayaa u badan carruur iyo haween. Tirada dhimashada ee duqeymaha iyo dagaalada Israa'iil ee Gaza ee Falastiiniyiinta ayaana sii kordhaysa, iyadoo 64,000 ay kor u dhaaftay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023. Dhinac kale, waxaa sii kordhaya cambaaraynta loo jeedinayo Israa'iil ee la xiriirta duqayntii ay diyaaradahooda ka geysteen magaalada Dooxa. Hogaamiyaasha caalamka ayaa weerarkaasi aad u cambaariyay, iyagoo ku tilmaamay fal xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah. Waxa uu boqorka Sacuudiga ugu baaqay caalamku in ay jawaab deg dega arrintan ka bixiyaan. Duqayntii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dooxa ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo xubno Xamaas ah iyo dowladda Qatar saraakiil u dhalatana ay ku jireen dadka weerarkaasi ku geeriyooday. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Qatar waxa ay beeniyeen sheegashada Aqalka Cad ee Maraykanka ee ah in dowladda Maraykanku ay ku wargelisay Qatar weerarkan ka hor inta aanu dhicin. Warkii oad ka daawanaysan TV-ga Universal waa nag inta.